Aad iyo aad waa salaaman yahay, qof waliba waa salaaman yahay. Waxay ila tahay waxaan soo gaarnay cashirkii sideedaad ee cilmiga dabiiciga ah ee bulshada, contingent knowledge. Waxaan ka soo hadalnay ilaa iyo 10 cashir oo hore oo mid walibaahi ina tusahayay macnaha oo ku fadhiyo iyo ujeedka ou xambaarsan yahay. Casharkan sideedaad marka waxaan ku qaadanaynaa in koonku uu yahay mid isku xidhan, mid isku xidhan oo silsilad ah, mid isku xidhan oo silsilad ah. Sida bilowga ahba ama Suuratu Silsilad, Suuratu Sulsilat, waxa ay caddaynaysaa suuraddu, waa idaa zulzilad ayay Soomaalidu yidhaahdaan, waxay caddaynaysaa sida nolosha iyo koonku ay isugu xiran yihiin, sida nolosha iyo koonku ay isugu xiran yihiin. Marka waa raqamka sideedaad, raqamka sideedaad waaye. Marka casharka waxaa la rabaa marka inaan noqono biasxaabi raqiim, yacni kuwo jacaylkooda iyo cilmigooda iyo dantooda iyo hadafkooda ay yihiin kuwa nambaraysan, kuwa nambaraysan oo cuddo leh. Sideeba saan hore u sheegnay casharadii hore, ma jiraan wax iska abuuran, ma jiraan wax iska samaysma, ma jiraan wax isa samayn kara, ma jiraan wax waxaysan ahayn iska dhigi kara, waxaysan siyaado u lahaynna isku siyaadin kara. Wax walibaahi waa fixed, waa shape garaysan yihiin, waa diyaarsan yihiin, waa wax la habeeyey oo xallisan oo xal ku socda. Waxaasoo dhan marka waxaa ab iyo isri u ah waktiga. Waktiga ayaa ab iyo isri u ah. That is why, waa sababta marka arrintaasu ay u tahay sideed ay u tahay oo solsilat ay u tahay, yacni unugii kooniga ahaa iyo unugii nolosha oo laba raqamoo eber iyo eber ay u taagan yihiin oo isku xidhan wa number 8. Wax markaas ayna baraysaa waxa waaye in aysan jirin Allah mooye cid kale oo kala furfuri karta ka dhex shaqey. U aragtay number 8 waa xaraf haba yaraatee aan lahayn waddo looga baxo, waddo looga baxo ma leh. Markaad rabto dhex bartamaha koonkaa inaad gasho, yacni qaabaad ku gasho ma jirto. Markaad kan kale inaad gasho aad rabto, qaabaad ku gasho ma jirto. Markaad rabto in aad xariiqinta goobada aad bannaanka uga wada baxdo, dee meelaad u baxdo oo bannaano oo furan ma jirto. Labadii eberba waa xiran yihin, labadii goobaba waa xiran yihin, waana isku dhegan yihin. Waxaa marka meesha ka muuqata laba wado ah: mid goobooyinka iskula dhegan uun ku dhex meeraysata oo marna goobadaas kusoo wareegata, marna goobadaa kale ku dul wareegata, marna goobadaa ku dul wareegata, marna goobadaa ku dul wareegata. Gudihii waxaa ka socdana aan war ka haynba. Waddadaas iska warwareeganaysaa oo labada eber isku xidhaysaa, waxa gudaha ka dhex jira war kama haydo, banaankiina ma jirto oo uma bixi karto. Noloshu marka waa mid saas ah oo waktigu uu dalaal u yahay. Waa ka Alla dhahayo: wasaacatu mawciduhum. Yacni mawcidada ama wadciga, mawcida waxa weeyaan wadciga habnololeedka dabiiciga, wadciga ayaa mawcido ah. Waa memorandum of understandingka noloshoo dham ay ku tiirsan tahay oo la rabo marka in la fahmo. Cashirka Ay qusayso waxaan ugu tegaynaa century coursigiisa, CC-giisa. Yani waxay ku socdaan hab cilmiya, marna waxay ku socdaan hab nambaraysan, marna waxay ku socdaan hab xarafaysan. Cashiradan contingent knowledge-ka ee cilmigan dabiiciga ah ee bulshadu marna waxay ku socdaan hab xarafaysan, marna waxay ku socdaan hab xisaabaysan. Labada habba marka waa laba wadiiqo. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay marka inaan ku tagno oo sida nolosha marna ay u xuruufaysan tahay oo loo xarafsanayo, marna ay u nambaraysan tahay oo loo xisaabsanayo, inaan marka labada wadiiqa ku barana doonayna haddii Alla yidhaah. Waxaa markaa ay halkaas joogto ay dul taagan tahay waxa la yidhaahdo season zero. Season zero yacni xilli sheekaad qaybsan waay, xilli sheekaad rajaysan. Season zero yacni xilli sheekaad rajaysan. Xarafka will macnihiisu waxa waaye waa rajo. Marka xilli sheekaad rajaysan cashirkiisii sideedaad oo jid iyo jaha aan lahayn, hase ahaatee sida uu u leeyahay inaan barna aan doonayno ayaan marka dul joognaa raqamkiisii ama lambarkiisii ahaa lambar 8. Isla cashirada marka ilaa CC-ga 100aad way noo soconayaan daraasaadka. Marka 10kii darsiba waxay isku yihiin century, yacni shax la arkay. 10kii darsiba waa shax la arkay. Ilaa marka shaxda 100aad way noo soconayaan, ilaa shaxda 100aad way noo soconayaan. That means 50 baan ku tegaynaa, min 50 min 20 ayaan, shan min 20 aan idhaahday ayaan ku tegaynaa, shan min 20 ayaan ku tegaynaa oo u dhiganta 50. 50 macnaheeda maxaan kusoo sheegnay? Jabaq kooniya. Toonna waa jabaq, shanna waxay u dhigan tahay hab xisaabeedkii, koonna waxay u dhigan tahay hab xarafeedkii. 50 markii la isku xiro waa lambar 50, waa dhawaqii ama jabaqdii iyo maxay ahato hab xisaabeedkii nololeed oo isku xiran. Marka lambar 5 waxay had iyo goor u taagan tahay yacni hab nololeedka faafa. Waan ku tegi doonaa daraasaadkeeda. Waxaa la rabaa marka in cilmigan dabiiciga ah ee cilmiga bulshada aanu sidaas uga wada faa'iidaysano oo mid waliba u noqdo marka mid aan la soconno oo aan yacni nabaal marin. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oon kusii ogaan doonno waxaa ka mid ah jabaqdu siday ku bilaabatay. Hadda waxay yacni kooniyan markii saasoo kale ay u xiran tahay, doodda waxay ka bilaabanaysaa: warkoonkani ma wuxuu ka bilowday hab dhadiga mase wuxuu ka bilowday hab lab ah? Labka iyo dhadigu dhawaqoodu sidoo kala ahaa, dhawaqoodu sidoo kala ahaa. Ma yacni waxaa koonka daadihinaya dhawaq dhadig baa mase waa dhawaq lab? Allah luuqadda uu ku hadlaa noocay noqon doontaa labada dhinac ee lab iyo dhadig? Laxan codoodkiisu noqon karaa ma ka duwan yahay oo ma nuuc kalaa isaga kiisu? Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaanu ku baranaynaa daraasaadka inoo xiga ee CC-ga ah ama casharada kale ee century 50ka ah ayaanu ku baran doonaa. Wax walibana waxay leeyihiin mediation, oo iyaga ayaa casharadu ismediate garaynaya, iyagaa isxiriirinaya, iyaga ayaa is maaragtay xalinaya, iyagaa isdalacnaasilaya oo midba mid kale xalkiisii uu soo sheegaya. Waana ukhtun, sida aayadaha Qur-aankaaba ay ukhtun u yihiin oo Alla oo soo sheegay. Iyaguna cashiradanina waa ukhtun, waa wada dhasheen, wax wada dhashay weeyaan. Halkaasaan marka darsigii sideedaad ku joojinayaa. Hada wabillahi tawfiiq.